Wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, meel walbaa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa noo wadaa routine aan qabanayaa, galabaan qabanaa. Marka meeshaan dariishadaan gudaha haddaa laga nadiifiya taa banaanka, asxaabta, waxawaa roobkee ku da-aaya, wasakdi way gaaray. Marka roob mayaa ka ilaalin karo? Roobka Ilaahay kana, alxamdulilah, waa lagu mahdiyaa, nimcada Ilaahay waaye. Marka meeshaan dariishadaan rabaa inaan clean gareeyo, aan nadiifiyo. Maanta ma jirto hay asxaabtaada oo la qaado jimco badi ma isla qaadanin maho badi. Horta jimcada ma u badneenba, maasha Allah, gacanta kalgadaa loo gashagoyaa. Marka dariishadaanaada nadiifinaa. Gurigan waxaa waaye nadaafad ma dhammaahayse, howl adduun ma dhammaahayo. Tii aakhiro Ilaaha noo suubiyo, aakhiro maaragta aan ku neefsayna hadduu Ilaah yiraa, Ilaah noo kaso. Kulligeen waxaa Ilaah ka baryaa jannadii Firdows inaan ku wada kulunno, saa adduunka isku jecelna, aakhirana inaan isku wada jeclaano. Waa kan roobaa labadan beri dhan aan qabnay, asxaabteyda qaaliga ah. Roobkiyaa ku da-a dariishadii dhan. Marka roobka wuu imaanaa hadda saa anoo u tiraay, waa ark, waxaa saacad kadib ama nus saac kadib haddii rab roobaa iska imaahayo. Marka laakiin khasab adi waxaa lagaa rabaa gacantaale inaa ku haysatid, maxaa yeelay haddaa dhahayd roobaa imaanayo, dariishadii ma taabanayo, wasaqdii way sii koree, way sii badahee, saa-iday sii naqanay maaho. Marka saasa usoo tirtirooyaa, saan meeshaan len koraa. Aniga gaabaya ahay, ma ogdiino, naa gaabana ahay. Saanaa inta loo koraa, sidaana usoo tirtiraa, saasaa u nadiifinaa. Marka maxaa yeele ciyaalka intay maqan yihiin aan ka faa'iidaysanaa. Maanta iskoolkii weli jiraan. Marka qaar bada video waxaan ii duubaya ciyaalka oo iskoolkii ka imaadeen oo dugsiga waqtigiis la gaarin, laakiin maanta anigaa videoga kasoo hormaray ma hore. Waa kan hadeertaan xaq iyo baadil ma isle. Bismillah, meesha aan isku jabin le. Qof gaaban dhibkaas ay leedahay, qof gaaban dhibkaas ay leedahay, ma idna meel ma gaarayso. Saan le waay. Waa kasaan usoo tirtiraa, hadna gudihii markaas hadhow haddina aan ka tirtiraa. Qaybtii banaanka waay hadda, waa kan qaybtan saana u tirtirtay. Insha Allah waa isku soo naqaynaa, walaalihi qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, dariishadii hadda dariishadii soo dhaqay, albaabkii oo jikada haddina sidaan u tirtiraa, saana loo tirtiraa. Weli qaybta banaanka le howsha ka hayaa, gudaha weli waaye, gudaha weli ma ka qabanin. Haddaa xasuusantihiin qaybta weli waxaa iisii dhimanba oo shimbirta maalinta ilaa hadda weli soo binin, waqti ma u helin, jaanis ma u helin. Laakiin maanta ma loo dhaafayo. Maanta waxaa waaye xisaabtay ku jirtaa waaye. Maanta jimcadan xisaabtay ku jirtaa. Guri ilmo joogan waxaa waaye wasaq ma dhamaahay. Hadirtaan koombo hataa meeshaana lee saaray oo nyaanyada ka dhamaatay. Waxaa qashin kuridaa leedahay meesha. Qashinka waa la kala bixiyaa. Qashinkan waxaa waaye qashinka caadiga ah gooni waaye, qashinka caagmankana gooni waaye, iyo dhalooyinka waa kala bixine. Marka usoo dhibka kan waxaa waaye waa lawahsaaya, meeshaana lagugu xooraabo, meeshaana lagugu dhexgamaa. Haddaa adi aa fiirin waxaa waaye dhibkeeday leedahay. Waa kaata qaybtan sisa usoo tirtiraa. Insha Allah caara caara hataa ka dhalatay. Fiir korkaas, asxaabe, 3 week ma taabana. Aniga horta been maba nii sheegay, ma nii faanaayey, maba nii dhahayo maalin kastaan tirtiraa. No, ana hawshayda waa nii sheegay, marba wax ii fudeed aan qabanaa, jaaniskeygaa yar. Marka waxa waaye wax walba waqtiga leeyahay. Marka albaabahan aniga 3 week aan u dhaafaa, saddexda week hal mar aan qabanaa. Marka saan usoo nadiifinaa. Insha Allah waa isku soo noqdeynaa, walaaliga qaaliga. Qaaliga hadii dhinacaanaan soo koray, jikada dariishadeedi waaye, fiyooryaasha saas u wareejinaa. Markaan ii dhahayo naa gaabana ahay, waa kasaan oo lasoo tirtiroyaa, waa kan sidaan u tirtiraa. Meeshan ani geeskan waxaan saartaa fiyooryaal iyo waxaasaa iisaa saaran, laakiin hadda maanta nadaafadda ku jiraa maaha dariishada, maadaama laga shaqeynayo meeshaasna saasa lagu shaqeynaa. Hadda Ilaa yiraaho waa kane, saasaan usoo wada tirtiraa. Waa ka howl maa dhammaan haysa. Waa ka meelahana saa loo korkoriyahay. Jaranjara ay ugu fiicna, jaranjaro inaan soo gato waa, asxaabta qaaliga. Jaranjaro ma qabi, Jaranjaraa jirta meelaha lagu koraayo. Meeshaa dhan hadda busta fiiri, barkee maxaa yeele fiyooryaal iyo waxaasaan saaraa. Waa kan alaabahan waxbaa saddexdii isbuuc hal mar waaye, ma aha maalin kasta. Ma qabti mana qaba kariba, beentaas ma sheegi kari, been Ilaahaa caay, maniifaanaybo. Aniga sidaa daacad aan wax u qabsadaan igu sheegayaa, maxaa yeelay idinka asxaabteeda ah, idinka ay dhiirigelisiin yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin sidaad commentiga igu soo qortiin, sidaa shareka igu suubisiin. Ilaahay ajir iyo xasanaaddan iga siiyo. Jimcadana khayrkeeda Ilaah ina soo aadiyo, insha Allah. Waa isku soo noqeynaa, walaalihi qaaliga ah. Waaka asxaabteyda qaaliga ah, fiyoorahan saanaan u saaranaa dariishada. Aniga fiyoorahan saartaa, fiyoorayaashaan saartaa. Kanna waa kan, dhinacaasaan saaranaa fiyoorahan. Geedkan malahaa jirin, anigaa u suubsaday, kan anaa ku dhegsaday, laakiin sida kale asaa ahaa. Luuluulkan geesaha aa ku arkaysin anaa suubsaday. Waa kan, sidaan aan ka dhiganaa. Maroodiyaashan saanaan u safanaa. Waxaana iska jeclahay, walaalahay, alaabtan waaba kasaysiinba ma way kan alaabtan waaba kasi kartiinbo. Africa leen ka keena ma Soomaaliya laga keenay. Waa kan, sidaana u safaa. Kana buubuun waaye, buubuun hataa ma dhaafiyay. Waxyaalahaasaan iska jeclahay, Ilahay maqaadirtiisa. Kana waa kan, sidaan u yaalaa, geesahan saan ugu sharxadaa. Insha Allah waa isku soo noqoynaa, walaalaha qaaliga ah. Marka walaalaha qaaliga ah, dariishadii sidaanaan u sharxay, saanaan ka dhigtaa aan jeclahay. Intaan ka badan wax ma saaraba, dariishada saanaan ku dhaafaa. Insha Allah waa isku soo noqoynaa. Waa walaalaha qaaliga ah, geedkan geedka oo hawada bixinayo waaye marka cuntada la karsanayo. Asigana waxaa waaye saliid saliid iyo waxaasaa gaarayso. Marka sidaana asna u nadiifinaa saliidda iyo wixii dhan. Haddaa ku dhaaftid, waxaa waaye saliidda way ku dhegay meesha dhan, ma hooye. Marka saasaa asna u tirtiraa, u nadiifiyaa. Waa kana, sidaasa u tirsanaa. Marka maxaa yeelay hawadii dhan oo dhuuqaa, marka wuu dhegdhegaa. Haddaa aa gacanta ku haynin, saliidii wixii dhan gudahaan oo galaa, wuxuu kaa naqanaa asiga dhan korkiisa wada dhegdheg oo kaa naqanaa maaho. Alaabtan xasuus waay, asxaabta qaaliga ah. Waa kan, anaa suubiyey, waa idinkeena Soomaali waa, laakiin sharxaadkan anaa ku suubsaday, anaa yeelay. Insha Allah haddaa rabtiin waxyaalaha qaar inaan nii suubiyo, waa iga soo dalba kartin. Insha Allah waa idin tusaa sida loo suubinaayo, waa nila wadaaga hadduu Ilaah yiraaho. Waa isku soo naqaynaa qaaliga ah. Meeshan waxaa noo saaran cambuula, noo saaran cambuula galeey. Yaa maanta jimco waa, waxay ka shidan tahay bun iyo cambuula. Insha Allah waa haddirta cambuulada dabka ii saaran. Hadhow cabada casho waa jimco Soomaali. Maxaa la cuni jiray? Cambuula la cuni jiray, ma hooyo? Cambuula cuni jirnay. Waa kan hadda biyaha ku jiro. Insha Allah waa isku soo naqaynaa. Cambuula galeey waa jeclay, saaid aan u jeclay cambuula. Xanshar mandheero, xanshar ma la dhihi jirinoo. Dhinaci banaankaan soo aadnay. Waa kan xaarkani dhahay ilaa hadda, wallaahi bilaa fursad ma helinba. Waa kano hadda, laakiin laga shaqeeyaa maanta maalinteeda waay. Meeshaan saan waayba, intaa orday sidoo waqtigaagi kaaga dhammaanaaba maha, waqtiga saas u dhacaa oo dhammaanaa. Marka dariishadaada waa ka dhinaci kale waaye. Waa ka sidii maalintii walay wax ma ka taabaninbo. Hadda xoogaa xaarka adeeg waa khasma, wax yar sii khasma, dhinacaana sii tirtiraa. Wala dariishadaana waa la gaaban yahay asxaabteyda, ilaa kor ma la gaarayo. Inaa aniga aan soo gato waayo, maxaa la dhihi jiray, jaranjaro. Si kale meeshaan maxaa dhihi kari, korkaan ma gaarayo. Nimanaa jira loo soo wacdo oo waxyaalahan kuu tirtiraayo, laakiin aniga gacanteyda ii tirtirayso, lacag ma ii baxayso. Baqiila ah maawo, maxaa yeele baqiilnimana ma ahe, laakiin hawshaada guriga waxay ku fiican tahay inaa adiga qabsatid, ma wax walba aa isbartid, inaa suubsatid. Laakiin mar haddaa baratid inaa oo lacag ku dhiibtid, lacagtile wax dhan ku bixinele. Marka waa kan hadda xaarka dhinacan waa kasaana ugu dhege, see loo fujinaa waay. Alxamdulilah, waa fujiyey. Qoraxaaba hadda soo imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qoraxaa noo imaatay. Hadda dhinacaas mugdi u ahay maaha, hadda qorax inta dhan waa kan. Dariishadaada waa kan. Xaq iyo baadil ma isle waa may. Allahu akbar, saasaa loo boodaa lagu leeyahay. Dhirirkii halahaas maka badnaba. Insha Allah waa isku soo naqaynaa, asxaabta qaaliga ah. Haddana albaabka maanta jimcada waxaa waaye, jimcadan waxaa laga dhigay nadaafadda albaabaha iyo dariishada.
Aan ka dhiganay, saana u tirtirsanaa, saana u nadiifinaa. Meeshaan waxa waaye anaga warqadan inta le laga soo xoora le tib. Haddii warqada kaa badatane buri soo qaado. Sheekadoo la sheegaya camal naagaa la yidhi waraaqdi sida loogu soo diraya waddankan waa ka badatay, markasta lacagaa lagugu leeyahay, kanaa lagugu leeyahay, si loo dhahay. Weeba xanaaqda, waxay taagan tahay nimankan ani waxay iisoo diraayaanbo haddaanba boostada ka xirta. Boostadan dhanay qabatay, waxayba ku dhejisaybo alwaaxay ku dhejisay boostada la celiyey, dalwadii u imaatay la dhahay maxaa dhacay, ani waraaqayaa iga batiyay tiri. Meeshaan waraaqa intaa lagaaga soo xoraa, waraaqna wadankan ma dhamaata. Cidaan hadalkooda dhan waxa waaye waraaq waraaq waaye. Banaanka hadda baabuuraa yeerayo, insha Allah waa isku soo noqeynaa. Lacagta qaaliga, bunki biyaan kusoo saartay, waa kaas. Marka dadka qofka qaarna ilkuhu ku qaniini jiri, laakiin ana ilkaha ma ku qaniino. Xoogaa yar biyahanaan kusoo karkarinaa, insha Allah waa isku soo noqeynaa. Markaas bunka maku dhibaayabo markaa duweysid. Qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga, bunki waa kan, saana usoo karkariyey. Hadda waa ka baneyna. Markaas saan yeeshid waxaa waaye masoo boodboodayo, mana u baahna inaad qaniintid. Hadirtaan waa isku soo noqeyna, saan yeelayo aan tusaa hadduu Ilaah yidhaah. Waa ka asxaabta qaaliga ah, bunkii sidaana u qalajinaa, saasaa uu qalajinee markusiino daraay. Markuu noqdo, qaleelkuu noqdo, saliidda oliiliibada soo qaadane, waa ku shubane. Saliid badanna marawi, waa kaas, saasaan aan ka dhigahaynaa insha Allah, waa isku soo naqahaynaa. Qofkii rabna, asxaabta qaaliga ah, saliidda macsarada ah wuu ku suubsan karaa. Aniga laakiin macsarada waxaan jeclahay inaan sideeda aan ku cuno aan jeclahay, duwoona ku jecli. Markaan wax duwaayo oo liiliibadan ku suubsadaa. Insha Allah waa isku soo naqaynaa. Asxaabta qaaliga, waa kan daangadii aan ku shubaynaa bunka, wuu noo soo bislaaday insha Allah. Waa isku soo, bismillahi raxmaani raxiim. Saliidii waa kan, way soo kulaatay bunki, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maxaa la dhihi jira, asxaabta qaaliga? Samadaa laga uriyaa ma la dhihi jirinoo? Waa kane bunkeena, insha Allah waa isku soo naqaynaa. Tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Yaa jimca Soomaali, maanta Soomaali Soomaaliyan soo xasuusanaya, cambuule iyo bun. Marka galeydii waxay iga naqatay xoogaa cad, digirta oo gaduudneyd ma naqanin, xoogaa cadcad camal waaye, digirta caddeeda iga naqatay. Markay waxaan jeclahay cambuulada digirta gaduud ay tahay. Meesha hadda maasha Allah tabaaraka Allah, bunaan soo dubtay, daango, cambuulo, shaah. Ya dhaqankeena maan ka tagaynahay. Hadeertana meeshaan luwaanan dhac ku siisana. Maanta jimco waaye, Ilaahay sharti iyo shaydaanka iyo cadow iyo xaasidna Ilaahay naga qabto. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, jimco kheyr qabo kulligeena asxaabteena. Jimco Ilaahay noogu dhigay jimcadii kheyrka badneed. Anaga dhaqankeena maka tegeyna, kuley saanaa nalagu soo abaabiyey, waalidiinteena saanay nagu soo abaabiyeen, jimco walba bun inaa la dubo. Laakiin waddankan anagana waqti ma uu helayni, jaaniskiyaa nagu yar, waqti malahaayo, barka oradaa lagu jiraa. Laakiin maanta way iga qabatay jimcadan, waxaan dhahay cashadaada ka dhigo cambuulo iyo bun. Waa kan kurteeda, kurta waata, maasha Allah tabaaraka Allah. Bunka caraf, asxaabta qaaliga, ma laga sheekeyn karo. Waa kane kurteeda, waata, maasha Allah tabaaraka Allah. Cambuuladii waa kan. Yaa dhaqanka ma laga tagayo, ma hoyo, waxay dhaqankaaga ah ma laga tago. Gacantii lagu shubahaya asi ma la fahmaya taa, asxaabta qaaliga, inaan ku dhex shubta le loo bartay ma hoyo. Yareeda iga xanuunsan, narmiina xanuunsan, hergaba haayo, meeshaanay ii jiiftaa. Ilaahay caafimaad asiiya, igu soo duceeya, hergabaa ku dhacay. Waa kan meeshaan hadda bunkiyaa tooranaa. Saliidda kuleel, asxaabteyda qaaliga eh, saliid saa-id ay kuleel badan tahay. Anaa barakee haayo. Maanta xasuus xasuus ma jirto he, bunkii, toorkii ya insha Allah toor la iga maqanba maho. Aligay cawada cashadeeda waa kane, cambuulay ka shidan tahay, bunay ka shidan tahay, shaaha ya ani kur hataa meeshaana lagu haystaa. Insha Allah kheyr aan rajeynaa. Next video. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Love you, bye bye, fi amaan Allah.